Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku celinayaa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad i maqashaan baan u malaynayaa. Guddoomiyaha JWXO iyo dhammaan madaxda JWXO, anigoo wada sheegi karin magacyadooda dhammaantood, aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan aad u salaamayaa bulshada taageerta ONLF, waxaan ama JWXO idhaahda. JWXO af Soomaali markii lagu bedelo, soo ma? Dabcan it means ONLF. Waxaan aad iyo aad bogaadin u dirayaa JWXO sanad guuraha 42aad ama 42nd or 42 years of struggle for independence. Aad iyo aad baan aniga runtii ugu faraxsanahay 42 in halganka isaga uu inaba libiqsanin ama indhahaba uusan isku xirin, uu weli taagan yahu, horay u socdo. Waxaan runtii leeyahay, taa waxay tusaysaa inay dheeldheel ahayn hawshan. Dadaan dhalanin baa joogaa halkan goortii la bilaabay hawsha iyada. Halganka isaga ah oo runtii la doonayo inuu runtii dhabeeyo xornimada Ogaadeniya. Inna annaga ogama gabanayno cidna inaan dhahno taageero buuxo ayaanu siinaynaa ONLF har iyo habeen. 1997 ayaan aniga ku biiray, idinkama qarinayo, cidna kama qarinayo, internationally ha la ogaado. 1997 anigoo dhakhtara oo meelo fogfog ka shaqaynayo ayaan runtii yidhi ONLF waa very important, waa dhiiggii iyo dhuuxa. Horta waxaa ila socdaa xaaskayga Khadro, waxaa ila socdaa Bilan oo abti u ahay, waxaa ila socdaa gabar runtii hadda aad la yaabi doontaan markay tidhaahdo, oo 8 jir ah, oo gabadhayda oo la yidhaahdo Amiira Dhuux, Australia ay ku dhalatay. Waxay tidhi, waxaan u jeclahay Ogaadeen, it's Ogadenia Day bay leedahay maanta 12-ka. Waxay leedahay, waxaan ku jeclaaday waa dhiig iyo dhuuxa, heesta ahayd baaban kusii jeclaaday tiri, magacaygaba sheegeen, ila magaceeda waa Dhuux. Marka taa iyada waa intaa. Waa inaan runtii sheegaa inay annaga jiilka dambe, waxaan u sheegaya taa iyada waxaa weeye jiilka dambe annaga u sheegi haynaa oon leenahay ONLF waa arrin jirto, waa halgan jiro, waa soo dagaalameen, u soo dhiig qubeen, welina wadaan in ay runtii xornimo saa ku gaaraan. Yay u yeelayaan marka jiilka isaga Dhuux oo kale ah ayaa la doonayaa inay halkaa ka sii wadaan oo lagu beero maskaxda ciyaalka inay ahayn dheeldheel 42 years of struggle and independence. It is very important that we recognize the realities on the ground, that JWXO will always continue to work forward to achieving the independence it so deserves. It is important that we also realize that JWXO has not begun out of nothing. It has begun out of a purpose. Until that purpose is achieved, it will continue to stride the road of struggle. And therefore, I want to thank everybody who has given their time, their finances, their wealth and blood and fights for the struggle of Ogadenia. Therefore, I say, may Allah support all of you guys. Si khaasa waxaan rabaa inaan Istaahil iyo Faadumo Xirsi Iyo abtigay Tamuuji. Dabcan waan sheegay guddoomiyaha iyo inti kale inaan u xuso, waayo iyo ninkii ahaa Xasan, walaalkay Xasan, Xasan Bedel iyo Cabdilmajiid. Dadka ayaga waanu wada xiriirayna, waan ogahay qaabkii ay u dagaalamayaan, u dadaalayaan inay intaba ummada isu keenaan. Marka taa iyadaana waxaa weye bogaadinaan dirayo. Marka hambalyo ayaan leeyahay ONLF, hambalyo oo guulaysta oo hor u socda, garabkiinana insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.